Kulankan lagu xusayay habeenka dhaqanka iyo hidaha Soomaalida ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhalinyaro. Waxaana lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalida si dhalinyarada Soomaaliyeed loo xusuusiyo dhaqanka soo jireenka ah iyo taariikhda ay leeyihiin. Intii kulankani uu soconayay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo sheekooyin ka turjumaya dhaqanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena ay jireen su-aalo la weydiinayay dadweynihii kasoo qayb galay, dadka ku guulaystana la guddoonsiinayay hadiyado ay ugu talagaleen ururka soo qabanqaabiyey oo ah urur dhalinyaro oo lagu magacaabo SYAO.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.